Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Channelkan waxaad kala kulantiin warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, alaba warbixinadaas oo muhiim ah. Maanta waxaa idiin hayaa warbixinada muhiim ah, kuwaasoo ku saabsan warbixinada tirkoobka, absentiiska ka jiro tirkoobka waxii laga yidhi, warbixinada sida buufiska. Warbixinada waxaa idiin hayaa Bamba Chakula oo bishii lacagta dadka la bixin. Waxaa idiin hayaa arrin kale oo Bamba Chakula idin ku saabsan WV ah oo ATM la dhaho. Intaas idiin hayaa, kusoo dhawaada. Marka arrimaha tirkoobka, dad badan waxaa jira absentees ah. Absentiiskaas waxaa laga yidhi qofkii hadda tire blogiis la gaaro oo habsan noqdo oo imaan waayo waqtigii loogu talagalay lasoo dhejiyey WV UNHCR ay soo dhejisay oo imaan waayo, wuxuu imaan doonaa markii 2 bilood, 3 bilood kadib, markii tirkoobka uu dhammaanayo. Intaa wuu joogi. Hadda haddaad safar ku maqan tahay aad imaato, waxaad sugaysaa ilaa dadka uu ka dhammaado. Laakiini inaad dhahdo section C oo kale B aa la joogo, haddaan imaadiyo oo dhex gelaya, ma soconayso. Marka liiskaaga waa laabi doonaa, meel laska dhiga. Haddaa habsan tahay, fadlan habsankii hadda imaaw. Hadda UNHCR waxay nooga soo dhiibtay warqadahan nooga soo dhiibtay ay yihiin habsan waay. Marka habsanka waxaa la rabaa inay hadda imaadaan. Habsanka A0, A1, A2, fadlan imaada habsankiin. Dadka habsanka ah ha imaadaan. A2 ayada berri ay bilaabi rabtaa iyo A3 oo lasoo dhejiyey taarikh 1 iyo taarikh 2. A3 waa taarikh 1 iyo taarikh 2, taarikh 1 iyo taarikh 2 A3 ayaa gelaya oo ah kaararka dhan A3. A3 kow le, laba le, saddex le, afar le, shan le ilaa 17 le u weyn. A3 waxaa u horeeya 17 le u weyn, 17 le ilaa maxaa la lahayay kow le. A3 waxay gelayaan taarikh 1 iyo taarikh 2. La socda A3, dhalinyaro fircoona ka soo baxda oo channel ku xiran, fadlan la socda, u sheega dadweynaha inay imaadaan taarikh 1 iyo taarikh 2. Laakiin waxaa niila gali doono hala yar oo A2 ah oo kowliyaal ah aan niila gali doono taarikh 1 hadduu Ilaahay idmo. A2 oo hala yar ka hareen oo kowliyaal ah ayaa niila gali doonaa taarikh 1. Intaa waxaa ugu baxay tii arrintii oo habsanka. Arrimaha tirakoobka warbixintii lagu weydiinayo waa tamar hore idin sheegay. Marka fadlan waxba ha qarsanin waxa adi aad haysato. Dhalashooyinka dad waxaa arkay hadda dhalashooyin iyo wax soo iloobeen oo birth certificate iyo oo soo iloobeen marriage certificate iyo oo xaafad ku cararayaan arkay. Fadlan marriage certificate-ka iyo birth certificate-ka waxaad diyaarso. Dadka kale walaalaheen oo meel kale ka imaanaya oo xarada joogin, fadlan dadkiina la socdo. Markii A1 la gaaro, A3 mise A5 ha imaado. Hadda A3 la maraya, A6, A7, A8, fadlan arrintu way isbedelaysaa. Up to A10 dadka ha imaadaan fadlan. A10 ilaa A10 dadkiina imaada, because arrintu way isbedelaysaa, waayo shaqaalihii ayaa imaanay. Hadda waxaa lagu bilaabay 29 labaatan qoys lagu bilaabo ogeedin. Hadda waxay maraysaa 150, 160 qoys in loo shaqeeyo. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ilaa A10 ay soo diyaariyaan, ay imaadaan tirkoobka, ay imaadaan, ay soo diyaariyaan. Block blockiis ahayn oo galaya tirkoob ma laha. New block I ms F I ms G K I M J I iyo horumari wax laha ma jiraan. Fadlan blockgaagaa sugaysaa. Arrimaha kale oo waxay yihiin warbixinta lagu weydiinayo waa personal things waay. Arrinta waxaa waaye adi lagugu talagalay inaad ka waranto. Adiga ayaa lagu weydiinaya, qoyskaaga lagu weydiinaya. Badanaa waxaa la wareystaa head of family, ninka family u weyn ayaa la wareystaa. Ninkaasna warbixinta saxda sheeg waxaad u baahan tahay, waxaad rabto. Waxa waa wixii UN ay wax kugu qaban lahayd. Warbixinta maanta la weydiinayo waa warbixinta UN ay kugula shaqeyn lahayd oo ay ka state ay ka haysan lahayd UN oo adiga aad leedahay personally waaye. Fadlan marka warbixinta iska saxa, wixii saxa ay sheega, arrintaa sheega. Arrinta ku xigta waxay tahay buufiska. Saa ogtihiin baa in sheegay, waxaa jiray dad oo caafimaad loo qaadayay, dad badana caafimaad loo qaaday. Hadda dad baa ku maqan caafimaad saan Nairobi ku maqan. Dad baa la wacay oo hadda standby, dadka hor ka baxay ayagana standby. Dad baa fly sugaya, boqol iyo intaasoo qofood oo Dhagaxley kaliya fly sugaysa. Ifo wararka waxay usoo gaareen in Ifo taariikh 17 soo socota miya laga bilaabi doono flight ee nafteeda la bilaabi doono oo saddex qoys flight laga bilaabi doono. Marka wararka ayagana way jiraan. Buufiskan asaga saas uu kala socdaa, waayo caafimaad haddaa marto coronavirus laga baara, F2 waxaa lagu geynaya Xaga Dheer. Xaga Dheer haddii corona laga waayo, 3 beri ku jirto, waa lagu qaaday Nairobi, caafimaad soo maraysa, xarada dib lagu soconaya, fly ayaa sugaysaa. Flyga aha lama soo dejiyo, telefon aa laska waca, waa ogtiin. Caafimaad dad badan waxaa garanaya lasoo wacay, dad badan oo dariska inata waa lasoo wacay, caafimaad ay sugayeen. Dad badan oo aan garanayn Dhagaxley, Ifo, Xaga Dheer ay ku maqan yihiin, caafimaad ay ku maqan yihiin. Marka buufiska waxay caafimaad ka bilaawdo unbaa socda, halaha kale buufis uma socdo, wax kale uma socdo, buufis uma socdo. Arrimahaasna waa muhiim.
Dadweynaha lala socodsiiyo dadka falayga sugaya iyaga naftooda telefoonada ay iska shidnaadaan, anytime aad lagu soo wici karaa oo aad falay aadi kartaa. Marka reer falay waa taa ayadana. Waxaa soo haray arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula saa ogtihiinba bishii lixaad lacagteeda way soo dhacday. Waxay soo dhacday taariikh 25 bishii lixaad 2021 ay soo dhacday Bamba Chakula. Lacagteedii waa lala baxaya, magaalada way socotaa. Laakiin hal arrin oo muhiim aan u sheegaya, dadka lacagta laga baxsanayo iyo dadka lacagta baxsanayaba waa Soomaali, waa wada qaxooti, waa dad iska da'yar. Marka hay'addii warbixin bay bixinaysaa maalin kasta, ogeysiis bay bixinaysaa, ogeysiiska in la dhegeystaa loo baahan yahay. Waan kala qaadayaa marka labada sheeko. Waxaan u kala qaadayaa dadka, waxaan ku hormarayaa arrinta lacagta baxsanaya. Dadka lacagta baxsanaya oo shubanaya, dadka u shubanaya ka shubanaya ayaa u hormaraya oo dukaanlaha ku hormaraya. Dukaanlow, ma og tahay in lacag badan ay ku jirto Bamba Chakula hadda oo dukaankiina ay taalo lacagtii aadna la baxahaynin, dadweynihiina leemankan aad ka qaadeen? Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in leemanka dadweynaha aad ka qaaday lacagtaada aad kala baxdo. Haddaadan lacagta la bixin oo lacagtii meesha ay ku dhacdo oo WFP meesha ay la noqoto, dadweynahaas lacagta kuma lihid, lacagta aday kaa dhuntay. Dadweynaha wixiisa uu qaadanaya, lacagtina adaa lagaa rabaa. Ogow, ninka dukaanlaha ogaado, dadweynaha ogaadaan in leemankoodii ayaga ay haystaan, hay'adda saas ay ku ogta. Haddii beri lacag lagu qabsado oo lagu dhaho leenka asaa ii dhiibi mas leenka ugu dhumay laisku qabsado, hay'adda shaqa kuma laha, idinka aad sugaytay. Laakiin hay'adda waxay leedahay ninkii leenka qaaday ayay mas'uuliyadda dhan korka saarantay, asaga lacagta asaga iska dhumi. Waxaa jira waqti loo qabtay in lacagtaa la ceshto. Waqtigaas oo marka hore aan ku sheegnay taariikh 30 bishii toddobaad waa laga soo hormariyey taariikh 15 bishii toddobaad, asbuuc bisa ka dhiman. Taariikh 15, 2 asbuuc ka dhiman, taariikh 15 aa laga dhigay. Taariikh 15 bishii toddobaad 2021 wixii Bamba Chakula ay usoo dhacday bishii afraad, bishii shanaad iyo bishii lixaad waa la noqon lacagtooda oo la bixin, dadka la bixin waay. Haddaadan la bixin Bamba Chakula bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad 2021, waxaa lala noqonayaa taariikh 15 bishii toddobaad 2021. Lacagtaada waxay ku noqonaysaa bengigii WFP ku noqonin, waayo adiga waa ka maarantaa, hanti bakar aad cuntaa haysataa, waa ka dhargsan tahay. Hay'adda way aragtaa inay ka dharsan tahay, 3 bilood ku siisa, 3 bilood way lala noqon lacagta. Arrintaa waxay muhiim u tahay si qaas ah dadweynaha badanaa waxba kama dhumaan. Waxa wax ka dhumo muhiim badanaa oo ka dhumo waxaa waaye dadka dukaanleyda ah. Fadlan cod gaaban cod dheera ku sheeginaa, dukaanleeyow, fadlan lacagtaaga la bax. Taamka hore oo saan u qaylinayna waxaa 3 million noqotay lacag, 3 milyan lacag noqotay bar. Marka arrintaas lacagtaa waa iskale Soomaali ogaada. Sir badan haddaan idinka dabageeyo, dukaanlow, saa ogtihiinba lacagtiin inaad la baxdin aa umalaysin, laakiin waxaan waa jini. Lacagtan Bamba Chakulada leemankan la haysto waa jini. Ani Bamba Chakula aan bixinay, leeman badan oo ani aan inaan bixiyey lacagtooda umalaynay ayaa arkay inay lacag iskaga jirto. Marka dambe markaan baaray leemanka, fadlan leemanka ha isku noqo, baar leemanka, ha isku noqo, dib u baar inaad lacag ka heshaa laga yaabaa lacagtaa meesha ku jirto. Leen inaad bixisa umalaynaysi ayaa laga yaabaa inaad bixin, wayna dhacdaaba, anaga u dhacday. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay muhiim tahay, ayna lacagtooda la baxaan. Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo iyo Xagadheere ugu daran. Fadlan lacagtiina la baxa. Dad badan oo dukaanley wax barteen, dadka waxba baran iska daaba, dad dukaanley badan oo wax barteen ayaa waxay ka maqaneed 900,000 aan u badbaadinay. Inta ka noqotayna waa ka daranta. 900,000 ninkii loo badbaadiyey maanta asagoo dukaanley wax ganacsanaya, 900,000 loo badbaadiyey, toddoba qoys oo minkaaro weyn kan ugu yar u yahay 12 ama 13 u yahay oo leemankoodii ka dhumeen, ma ka warhayo. Dukaanka wuxuu leeyahay maalin kasta dukaankeyga maxaa daari wax lee ku daraa, bil kasta kulahaa waa soo subiso lacagta bil ku daraa, lacagtii soo meel bay ku dhurmaysaa, meel bay ku dhurmaysaa. Kubaa 200 kejitaa, kuna 250 kejitaa. Hay'adda marka online ka arkaysa iyada lacagta in lala bixin arkaysaa, lacagta laga maaray meel ay ku dhurmaysa. Hay'adda waa yaabanta, ninkan dukaanlaha maxaa la beneficiary lacagta u dirtay doorka in la baxa door dan la baxay aheede, maxaa lacagtan meesha ku jirto? Marka dukaanlihi ahaa baashi beneficiary raashin iska qaadanaya, raashinka iska bariis baasta kor u qaadanaya, lacagta waa lala baxaa leeyahay, lacagta lala baxay. Marka kariirkaada ku noqo, sanduuqa gelinaysa baash ku noqo, lacagtaada baaro, fadlan la bax. Intaas waa waano ilaa marqaadka inaan u sheegay dukaanlihi aan u sheegay. Arrin kale oo muhiim ah oo hadda ka hor aan sheegnay 2019 2020 ma ahayd aan sheegnay oo WFP inta ka shaqeynaysa hadda la bilaabi rabo arrin la dhaho ATM. ATM ka waxaa waaye leen yar oo aad gashan doonto meel kaalin shidaal unbaa jirtaa magaalada hadda, kaalin saliid la sameyn rabaa. WFP waxay sameyn rabtaa kaalin saliid eh.
Saamaro idinku sheegnay kaalamo saliidaa la sameyn rabaa oo meel saliidda meesha aad ka qaadan raashinka kama qaadan doontid. Raashinkaada kala qaadanaysaa gudaha raashinka qaaraa lagu sameyn doonaa, qaar waxaa lagu sameyn doonaa dukaamleyda banaanka eh ayaa lagu sameynaa. Arrintan waxay bilaabanaya bisha sideedaad ay bilaabanaysaa, bisha sideedaad soo socoto 2021-da, ilaa dudhow ayay bilaabanaysaa. Kaalin saliid waaye, saliid baa meel la dhigi doonaa oo waxaa la dhigi doonaa bahal meel la dhigo saliiddii si bangiga maanta lacag kala soo bixi maqal leen bash ATM qaadanay waa gashani meesha caaga hoos dhigani shururuq saliiddaadi meesha kugu daadani. Marka waxna kaama go'ayaan, waxna kuguma darsamayaan. Heblaa ii baagtay nuskiila iga dhiman iyo bakeeri iga dhiman iyo kooba iga dhiman iyo waxaa ma jirto. Igu celi shir ku noqo iyo FC aabiyo lol v aabiyo raashinaa laga jartay miisaanaha laga jartay ma jirto. Ogow in saliiddaada oo sax ah aad heli doonto. Waxaa lagu bilaabi doonaa 200 oo qoys. Pilot project waaye, 200 oo qoys aa lagu bilaabi doonaa. 200 oo qoys lagu bilaabayo waxaa lagala soo dhex bixi doonaa kaararka. Intay bishii sideed raashin waa qaadanaysa, saliid intaa laga qaadanaya, laakiin 200 oo qoys ayaa ka qaadan doona magaalada. Magaalada meelaha bamba jakulada nimanka bixiya ayaa la dhigi doonaa. Meesha meel baa lagu samayn doonaa. Waxaa mas'uul ka noqon doona ninkii bamba jakula u shaqeeya. Ayaa arrintaas hay'addiisa u shaqeynaysa, iyada og way ka shaqeyn doontaa. Waayo waa la soo deji doonaa, nin kasta codsada meeshiisa space waa la dhigi doonaa. Santarada la dhigi doonaa suuqa, meelo waxaa jira santara ah, meelo shantarada jira, meelo dad isku yimaadaan jira, waa la dhigi doonaa. Marka meel kasta nin kasta u dhow hay'ad maamo kasta ma ka doonanaysa, hal meel lagama doonaa. Feel dheer ma jiri doono, waayo corona jira, meesha dhibaa jira, feel dheer ma jiri doono. Baalaha waa la badin doonaa ninba meel. Bisha markii 200 laga dhigo, bildan baa lagu dari doonaa 200 kale, bil kale waa lagu dari doonaa, bil kale lagu dari doonaa, bahalina waa lasii dhisi doonaa. Marka ogaadaan dadweynaha in arrintaas ay pilot project ay tahay hadda oo hadda bilow ay tahay, ogaadaan. Bisha sideedaad 200 qoys lagu bilaabaya. Saliiddina waxay ka qaadanaya magaalada, raashinkaa soo qaadanaya magaalada imaani leenkaa meel gashani, shururuq saliidda ku daani, inta ku qoran kaa nambarkaa ku qoran, kaa nambarkaa gelinaa meesha dhag asaa bisar ku dhag waa gashani, waxaad waa daadsani, saliiddaada waa qaadani. Marka haddii rabto saliiddaada inaad hala ka qaadato, intaa rabtaa qoran dhag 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 dhag. Haddii aad leedahay 200 oo kiilo, 100 kiilo qorani, inta kale islaanta iyo raajooyin intay hadleen lahayn meesha ku reebani, berri waa qaadan. Haddana haddii aa ogtahay in saliid lagaa xadayo, saliiddaa meesha ku reebani. Marka amnigii iyo waxaas loo ilaalinaya dhanna hay'adda iskale, ayada iyo dowladda ka hadleen, ayaga garanaya suuqa si loo hagaajinaya, loo hagaajinaya wax dhan. Su'aalo badan ay ka imaan doonaa garanaya. Marka arrimahaasna dowladda iskale. Marka waxaan rabaa arrintaas ATM-ka dad badanaa la tababari doonaa. Waxaa jiri doona dad badanaa lala hadli doonaa, dumarkaa lala hadli doonaa, lagala tashan doonaa. Waxaa loola hadli doonaa dadweynaha, guddigii raashinka waxaa lala hadli doonaa, guddoomiyaal shandaraal loo weydiin doonaa. Arrinta waa weynaan doontaa, loo sheegi doonaa ayadoo ritanna oo hay'adda ay u soo qortaa hataa aniga aan sheegay magacayadoo ritan oo qoran, si hadda hay'addan iisoo dhiibtay magacyadan qoran camal oo dadka saa u qoran camal u qoranna waa iin soo bandhigi doonaa. Facebook iyo meel kasta waa kasoo gelin doonaa, waa kala bixi doontiin. Marka dadweynaha waxaan filayaa in arrimahan meeshan aan ku qoran ay muhiim yihiin, arrimahan shanta meesha ku qoran ay muhiim yihiin. Tirkoobka in la imaado waa muhiim, buufiska in laga warhayo waa muhiim, bamba jakulada lacagta in noqonaysa in lala baxo waa muhiim, arrimaha ATM-ka in lala socdo waa muhiim. Waayo la soco maadaama qaxooti aad tahay, channel kaliya oo sooska qaxootiga informationka bixiyo waa kan. Fadlan haddaa channelkan subscribe ku subscribe saaro adiga naftaada, because muhiim ay ku tahay, waa muhiim. Hadda waxaa bilaabay ATM, ma ka warqabtaa? Gurigeeda wax kugu sheegay ma laha. Guddoomiyaal waa 5, 10 qof mise 20 qof, 5, 10 qof waay. Markii shirka loo sheegay warbixin, intay guddoomiyahu soo gaar warbixinta waa dhibaanta, laakiin adoo gurigaa joogo, mooto usoo raacin, adoo meel kale aadin, adoo boor kugu dhicin ayaa warbixin helaysaa. Qadka telefonkaaga furan, qadkaa ka helaysaa warbixinta. Marka waxaa la rabaa dadweynaha inay arrintaas ayagana muhiim ay ka dhigtaan. Haddii adi aad og tahay dadweyne oo aad og tahay warbixinta channelka aad la socoto, aad og tahay, u sheeg dadka kale walaaladaha, gaarsii. Xaga dheer dee qaraabo kugu joogto, Ifo qaraabo kugu joogto, kulli waa ka hadlaya. Ifo xaga dheer waa ka hadlaya. Hadda xaga dheer waa laga bilaabi doonaa berrito. Maanta shirkii waxaa loo shirayaan oo sidii loo sameyn lahaa loo sheegaya xaga dheer. Berrito arbacadii, Ilahay hadduu dhaho, xaga dheer shaqadii tirkoobka waa bilaabanaysaa. Ree Ifo isdejiya, idinka waa soo socdaa, qaxooti aad tihiin waan ognahay. Asbuuc 2 asbuuc kadib Ifo ayagana waa la diyaarinaya, wixiina la diyaarinaya, shaqaalihii iyo wixii shaqayn lahaa Ifo iyo meelihii la dhisa waa la hagaajinaya. Marka Ifo nafteeda dad baan arkaya soo qoraya Ifo oo waa laga tegay isaan waaye, waxaa ma jiraan. Ifo ayaga nafteeda waa diyaar insha Allah. 2 isbuuc kadib ayagana halkaan aan soo dhigi doonaa warbixintooda markay bilaabanaysa iyo saacadaha iyo waxay dhan halkaan kala socon doontiin. Marka boorarka fiirsada, tirkoobka waxaa lagu soo dhiibaya boorar, waxaa loo soo dhiibaya guddoomiyaasha, waxaa loo soo dhiibaya shalindarada, waxaa loo soo dhiibaya channelka faaliyaha baa lasoo gelinaya, kala socda.
Marka ogaada meeshii wax lasoo dhigay iyo blogaaga in la gaaray in kale. Dadka banaanka naga jira, walaalaheena oo meelo dheer ku maqan oo meelo dheer ka shaqaysanaya ama sifo kale u maqnaan ama xanuunsan oo meel jira ama raba inay tirkoob u imaadaan, section A hadda A3 la maraya Dhagaxley oo kale, Dhagax Dheerna A1 A2 la maraya. Marka waxaa la rabaa in A3 hadday marayso, haddii saaxiibka loo xiro, adigana waa soo qoysla waay. Marka ilaa A10 dadku ha imaadaan, ilaa A10 dadka. Marka shaqaalaha soo badanaya, fadlan hadda 160, 150 la maraya qoys. Fadlan imaada. 160 qoys maanta looga talagalay, waxaa imaatay 77 qoys bis, inta kale ma imaanin. Marka waxaa la rabaa in dadka ay imaadaan, dadweynaha inay imaadaan. Fadlan imaada, tirkoobka umaada ilaa A10, tirkoobka umaadaan dadweynaha ilaa A10. Fadlan hadda ay maqlaysa A10, Nairobi ay joogto, Gaarisa ay joogto, Hargeysa, Soomaaliya, Xamar, Kismaayo, meelaha dhan, Baydhabo, meelaha wax jirtiin, fadlan taariikh 4 bilood ma 3 bilood kadib tirkoob buu joogsan doonaa. Marka habsan haddaan noqotona, maalinta xaafaddaa la dhaafo, fadlan hadda kusoo noqon habsan. 2 bilood ma 3 bilood marka gaar kadib ayaa 2 isbuuc lagu siin doonaa. Waxaa laga yaabaa 2 isbuuc naftooda inaad ku habsanto, aad ku rafaado. Marka waxaan leeyahay channel subscribe saara, like saara, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.